Naga soo saaro waa ka maan leenahay. Haa, u bilaabme. Waa kaa, waa kaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waan soo wada salaamayaa maaragtay asxaabta.
Asxaabta inta ku garanaysa magacaaga, muuqaaga.
Dhammaan gebigiinba waan soo wada salaamayaa. Waa Muna Shalaana oo halkan Belgigan iga soo salaamaysa.
Waa kaa, Ilaahay waa nabad keenay Muna Shanale. Maanta Muna Shanale waan isla joognaa, alxamdulilah. Ku naxo nafta waa taa Muna. Waa kaa de, hawshiina inagu iska bilowda haddaba. Intaan baan doonayna bas, hawshiina iska bilowda. Hordhici baa la cunay, ciyaalkaa sheekaysanaya. Maanta maamadu halkan u sarreysaa, waa iniga arkaya Munan casuunay, maasha Allah. Khayr baan nii rajaynayaa. Ilaahay waxaan iiga baryayaa isbedel khayr qaba, caafimaad khayr qaba, arsaaqad khayr qabta. Nin walba wuxuu jecel yahay ay jannadu ugu horeysa Ilaahay inuu siiyo. Way naba timiday bilowga, intaan daawan mashquul bay yihiin. Marka waa kaa dee, cuntada laysma tutusaan u malaynayaa. Odayaal baa guriga jooga, inamadan sodohda u ahaa. Marka soo dhaaf, soo dhaafa maama, soo dhaafa, iska soo dhaafa. Aniga halkan hawsheeda watee. Marka waa kaa dee, waan islaamayaa, nigu dheeraan maayo. Muna ni tusayey, Muna waa taa dee maanta, alxamdulilah. Inaba timida, Beljiga joogtaa. Ku naxo nafta waa cadowgeed ha jabo, cimrigeeda jiro. Waxay jeceshahay jannadu horeyso iyo awlaad khayr qabta Ilaah siiyo iyadii ummatal Maxamed. Allah barakeeyo nin walba meeshuu ka khadkiiba kolba naga jarayaan. Iyaa kuwan ii soo dalbada horta, waaba nisaarayaaba iniga imika. Khayr baa nii rajaynayaa. Waa kaa Ilyaas Muuse Dawaalana hadal buu noo sheegay, hadal maaquula. Wuxuu yidhi inkastoo maxay geesiyo hanad haddaan garabka lala qaban xero oodi maayo. Waa adiga xaajiye buuri, adigaa hawsha wata weeyaan, adigaa wata, iyadaa la idoortale, iyadaa wax wadata. Ismaaciil wuxuu noqday doqonkii carooskiisa ku seexday, waa kii meesha ku dhex gamcay. Odaygu waa oday waayeelo iska buka, tolkii ka nixi lahaa ee dadkii ka nixi lahaa ma jiraan. War ha soo lugoynina. Waa halkii reerabtigay, reerabtigay kolley way ku jiraan. Marka maxaa qaxootiga laga soo guursadaa la odhanayay, boorashkeeday karsanayso, boodhaheeday qasanayse, soo lugooya, soo lugooye, waan wadnaaye weelalkeena. Habra wadaag Xaawa, Xaawa hodanayso, sidaa ma ahayn, way garanaysaa, faamilkayga ku jira. Marka waxa weeyaan Ismaaciil oo ku dhex gam'ay meeshii, oo markii horena ku dhex gam'ay maxay ahayd jimceed meeshii Maraykanka, haddee tolo u bukaa, xaaladiisu waa daal, dad baa hoosta ka wado, lugahan kuu sidnaaye soco, khalaas. Isagaa u baahan maanta maaweelada carruurta, waa maaweelo. Maanta ma talin karaya isaga inaa loo taliyo. Maxaad cuni, way macaantaa dhadhami laga yidhaahdo weeyaan. Markaa siduu dal dhan iyo dad dhan mas-uul uga noqon karaa, u difaaci karaa? Dumeeruuba soo ridi kari waaye, nabaduu tolaya aawe. Gaadhiga ninkii wadi jir, ninkii Ciisaha diri jiray ha loo dhiiba baa laleeyahay. War yaa iska soco, nayaa iska soco, hana wareerin, meesha usoo toocsi tegina. Ciyaalka reer Jabuuti baan la hadlayaa, aabbaha reer Jabuuti baan la hadlayaa. Dalka inigaale, dalku uu nii dhexeeyaa, mas-uulka ma noqon karayo. Baan bay ka samaysato, lacagtii dalkay guratay, ummadiina waxay ku xakumeen bisaarad iyo faqri. Tashada, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Kaneecada iyo wahabka iska dulqaadiin, adduunkaa la jaan qaadiin. Khayr baan nii rajaynayaa, maalin wacan oo wanaagsan. Intay maalin u tahay, intay hameen u tahay, hameen wanaagsan. Ilaahayna si khayr qabtaa nagaga kaxeeyo xulufadan murdiso, kala jabiso, gurato, boobto. Allah naga kaxeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Jabuuti waan isalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka faalooni shirkii maalintii dhaweeda ee bebeedu qabatay, isku soo habeysteen propagandka iyo beentooda. Anuu hadalka u jeedinayo Ismaaciil oo magaceyga ku hadlayo, Yaasmiin Yaasiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciil oo afar moondaa baad soo qabatay, maantana maxaadna odhanay? Haa, maxaadna odhan maanta? Waxaad afar moondaad kusoo qaban kari weyday, maanta maxaad ku qaban da'da? Weliba waxaad leedahay jeunesse-ka wax u qabani. Haa, jeunesse-ka aad u qabanaysid afar moondaa maxaad ugu qaban weyday, Ismaaciil? Ila ma xishootidi. Haa Ismaaciil, maxaad ugu qaban weyday afartaa moondaa? Maxaad ugu qaban weyday haddaad jeunesse-ka wax u qabanaysid? Maad noo sheegi kartaa? Kolkaabaad weliba fanaaniinta aad leedahay i amaana. Anuu haggaa fanaaniinta ka salaamayo, i amaana, ammaan baad u fadhidaay. Haa, i amaana ee qaarkood fanaaniinta ciilan aqaladooda ku ciilan, Qarshiilaa ka mid a, Faadma Masuur baa ka mid a, iyo kuwo kaloo badan. Aad xaqoogii aad u diidaysid, waxaad u diidaysaa inay sharaf ay ku noolaadaan, pour qu'ils puissent vivre dignement. Haa, ka iyaga xaqooga aad u diidaysid, adigu maad ilooday inaad xaqdaro ku fadhida kursiga? Maa ku xasuusiyaa 99-ka saad ku timida, Ismaaciil? Maad urin lahayd kursiga? Maad urin lahayd de? Xagga maanta aad joogtid kabaninu baad kasoo dhiganaysa salaane. Yaa ma karti baad ku timiday de? Ma waxaadna oran karti iyo aqoon baad ku timiday? Maad garansaad ku timiday de? Ha, i ammaanaad leedahay. Maxaa lagu ammaanaade? Maxaa lagugu ammaani? Maxaad u qabatay dalkooda lagugu ammaani? Ha, tu as toujours refusé d'endosser le costume du président unissant la nation. Ha, maxaa lagugu ammaanay de? Ma waxaad leedahay igu ammaana dalka 43 sannadood soo jiray, yaa ee bilaa maxakamadda military lahayn, yaa lagugu ammaanay? Maxaa lagugu ammaanaade? Ma waxaadna leedahay igu ammaana hooyada soo halgantay ee kusoo dhabar beeshay halganka ee tacdiidiyo dhibaato ubadadeeda kusoo korinaysay, markii wax u bartayna hablaheygana loo maldahayaayo, xagga intaa loo soo fariisto laga leeyahay tii shaqa doonayso tafteeda ha dhiibato, ila dowladaada laga arkay. Hadday rag leedahayna inamadu aqalka dhex fadhiyaan, iyadiina hadgaa sharafteeda aad eegi lahayd, aad u garatay inay xaarka soo xaadho dalka. Haa hooyo, horta mid xaal qaado uma qalmatide. Ma taabaad rabtaa inaan kugu ammaano, Ismaaciilo? Maxaad rabtaa inaan kugu ammaano de? Ma waxaan kugu ammaanaa dumarka umusha ee dakhtarada daaraxanaan dhulka jiifa yaan kugu ammaanaa? Maxaan kugu ammaanaa de? Noo sheegaan ku ammaane. Haddaad ammaanu doonaysid, maxaan kugu ammaanaa de? Ma cette même jeunesse aad leedii waxbaad u qabtay ee aqaladooda fadhida ya yaan kugu ammaanaa, mise gidaafada waddada soo gaadhaan kugu ammaanaa? Maxaan kugu ammaanaa de? Noo sheeg, ha ku ammaane, ilama xishootide. Kolkaabaad weliba RPP aad ku faanaysaa. Haa, RPP baad ku faanaysaa. Maxaad RPP ugu faani? RPP madaa sameeyade? Raggii iyo dumarka sameeyey maad soo halaqaadidoo sharafisid umwa? Ya weligaaba waxay rag iyo dumar sameeyaan ay u halgamaan, yaa ay u dhinteen ee meelay dhigeen soo qaadoo isku tax oo ku faan. Haa, oo iskaga dhigsi wax adigu samaysay. Maxaad adu samaysaa? Maxaad samayn kartaa, Ismaaciil? Weligaaba saabaad heede. Yaa kuwa ku garanay wax iskaga dhigdaan kuwaan ku naqaanaay. Hay, maxaad samayn karaysaa adigu? Wuxuu qof sameeyo soo qaadoo maxay ku faan, waxaanba taqaanaay. Haa, hadday fikrad tahayna fikradiisa ka xad. Waxaanba taqaana. Maxaad garanaysaa adigu? Hay, kaabaad leedahay naf ifaaneeya. Laakiin midbaan kuu sheegayaa, abba magacdooda ha soo hala qaadin oo taariikhda masax haddaad rabtid. Abba kuwa kale iska hadlaya ha iska hadlaan, laakiin mid baan kuu sheegaya ood garan laadahay dee. Taariikhda isma qor, taariikhda lama qore, way isqortaade. Weligaaba masax taariikhda, laakiin way isqortaade. Hay, adigoo hawshaadi gabay yaad rabtaa maanta inaad costume-kii gynécologue soo xiratidoo oo iskaga dhigtisid waxa dumarka aad ka naxasid oo cancer du sein. Haa, haddaad dumarka ka naxasid, dumarkan daaraxana dhulka jiifo maxay ahayd? Wax maad ka dumarka daaraxana dhulka jiifo wax maad u qabatid haddaa wax ka naxasid, Ismaaciil?
Xaggee iska kee dhigi sida waxaa dumarka wax ka naxays mada dumar ka naxa. Kuwii dibadda joogay maalintii Sabtida ciblaa maaskiga ha dumar ma ahayn iyagu, ha dumar ma ahayn. Laakiin mid baan kuu sheegay intaan kaa bixin, yaa amaanta qasabka aad doonaysid waxaa ka fiican caloola buuxiyo duceysa haddaad garanaysid. Amaanta qasabka aad doonaysid waxaa ka fiican caloola buuxiyo oo duceysa, waa haddaad garanaysid. Yaan kaaga bixi anoo saa kule. Reer Jabuuti waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.